Fidadoo bannaanka daadsan. Fii haada ay bisababi haada, kan dartii ayaan qatactu raximii, qaraabadaydii ku gooyey raximkaygii. Wayajiu waxaa iman asaariqu, tuuggii baa iman guryaha qufahayay ee farihiisa kala xaday. Fayaquul wuxuuna fii hada bisababi hada qatactu yadii, cafwan, quticat yadii, kan dartii baa gacanta la ii jaray, intaan waxaday baa makhraati laygu ogo, xoolihii nisaab gaarin rubcu diinaar, gacantani waa lay gooyey. Walafdu, lafdiga aan sheegi doono, midhaha aan sheegi doonana erey ee waxaa weeye liwaasil ibn Cabdilacla. Qaaluu, jamaacada waxay yidhahdeen saddexdaa, Waasil iyo Abu Kurayb iyo Maxamed Yaziid: xadaثna Maxamed Fudayl ibn Ghazwan الضبي can abi Fudayl ibn Ghazwan الضبي can Abi Xaazim Salmaan الأshjaci can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qala rasul sal ly slam: taqii alardu, taqii'u alardu, dhulku wuxuu matagi doonaa, taqii'u alardu, dhulku wuxuu matagi soo tufi doonaa aflaada kabidihaa, beerkeeda gabaladiisii, beerkeeda gabaladiisii yararkaa soo tufi. Aflaadku waa jamcu filda. Filda beerka neefka geela ah gabal yar ama qidca marka laga gooyo, intaa goonida lagu gooyo afka la gashadaa filda la yidhahdaa, filda ayaa la yidhahdaa. Aflaad baan lagu jamciyaa. Geela basana loo isticmaalay wadaadu leen luqaweynta ah. Aflaadku geela basa loo isticmaal, maxaa yeele waxaan kale beerkooda uu yar yahayba, maxaa lagu goosan in yaroo sakaraada weeye. Laakiin geelu masaf dhan weeye beerkiisu, waa aragteen, 10 nin buu deeqaa. Taqii'u lardu, dhulku wuxuu matagi doonaa oo soo tufi doonaa aflaada kabidihaa, beerkeedii gabaladiisii iyo googi'iisii, amhaal alustuwaana, sidaas isagoo tiirar waaweyn iyo dogobyo ah oo min aldahabi waalfida ah. Yani dhulku suu u joogo wuxuu soo tufi doonaa ama matagi doonaa dhagaxyo waaweyn, tiirar waaweyn oo dogobyo oo dahab iyo fida ah. Kunuustii ku jirtay dhulku marka aakhir zamaanka la gaaro wuu soo tufi doonaa. Neefka geela ah shayga u qiimo badan gudihiisa ku jira, beerkuna waa shay qiimo badan guduhu ku jira. Wa akhrajat alardu athqaalahana calaa axadi tafsiirayn, maxaa lagu fasiray? Amwaad baa lagu fasiraa, marna waxaa lagu fasiraa kunuustii maalka ku jiray. Way soo dhulku waa tufahaya. Hadda waa la raadinoo bira u qaata, teleskoob u qaata, macdan baadhid waxbaad ku haysaa hadda, baabuur wax lagu baadho, wax lagu qabto, waxaas looma baanayo, iyadaa tufaysa sida laki iyo usoo furacaysa. Amhaal alustuwaan ma wax yar baa? Maya, tiirar. Ustuwaanadu, ustuwaanku waa jamcu ustuwaana, waa tiirka guriga hayo oo kale ustuwaana la yidhahdaa. Tiirar dogobiyaad moodi intuu leegyahay weynankiisu oo min aldahabi waalfida ah. Fayajii'u alqaatilu, ninkii xoolo dadka ku dilay baa imanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: fii haada, dahabkan raadintiisa iyo fidadan raadinteeda iyo adduunya jacayl ayaan qataltu fulaan ku dilay, hebel ku dilay. Waxaan maanta dhulku soo tufahayo ee bannaanka iska daadsan ee wax qaatala la'yahay yaaba naf islaam ku gooyey oo ruux ku dilay. Wayajii'u alqaaticu, ninkii waddada gooyey ama gooyey riximkiiyo qaraabada gooyey, qaraaba goyska ahaa ayaa imanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanaya, muxuu arkaya? Xagee iman? Dahabkii bannaanka yeellay buu arkaya ee dhulku tufahayay ee soo matagay, fidadoo bannaanka daadsan. Fii haada ay bisababi haada, kan dartii ayaan qatactu raximii, qaraabadaydii ku gooyey raximkaygii. Wayajiu waxaa iman asaariqu, tuuggii baa iman guryaha qufahayay ee farihiisa kala xaday. Fayaquul wuxuuna fii hada bisababi hada qatactu yadii, cafwan, quticat yadii, kan dartii baa gacanta la ii jaray, intaan waxaday baa makhraati laygu ogo, xoolihii nisaab gaarin rubcu diinaar, gacantani waa lay gooyey. Uma yadacuuna, waa ka tegayaan. Saariqii baa ka tegi oo qaaticii baa ka tegi oo qaatilkii baa ka tegi. Maalka waa qiimo bele wey, waa qiimo bele. Limaada? Amalkii hawadii baa yaraatay. Waxaad adduunya jeceshahay inta aad ka wacaal qabto nolol hawo iyo hami dheer markaad leedahay baad baasha aad ku nafbixi, laakiin markay kaa soo dhammaato waad iska riixi. Raashinkan maanta ugu jeceshahay marka laguu keeno adoo sakaraada fiirin maysid, urkiisa dhaafiya ad dhihi. Soo adiga shalay lacag tobanku ka bixinayay, maqaxyaha fadhiisanayay ee ballama u qabsanayay ee ragga qaarkii ka qarsanhaya ama ku dagaalamahaya, waa isku dhammaatay. Hawadii waad dhigaysa, hawadii waad dhigaysa. Marka idan hawadii baa yaraatay, xabaal qarkeed baa la taagan yahay, hami iyo hawa ma jiro. Adduunya waad ka samraysaa, wixii waa batay, dhulkii baa tufaaya, xaggee la geeyaa? Haddaad qaaddo xaggeed geyni?
Uma yadacuuna, waa ka tagaayaan, falaa ya'khuduuna, qaadan maayaan, minhu min adahabi waalfidati shay-an, waxba ka qaadan maayaan. Xilligaa intaan la gaarin barakada adduunyada aan laga qaadin ama aysan buux dhaafin, wax la baxo, Ilahayna ka cabsado. Wallahu subxana wa tacala aclam.